Waa Xirsi furto oo kale fulinta qisaasta, mana istaagayso ilaa laga waayo in naf loo gooyo si gardara ah, askari ama khawaarij kii doonaba ha geystee. Maantana waxaa hoos loo diray dhammaacda rasaastana lagu sogootiyey Saabir iyo Siyaaf oo fuliyey dhagara ay ku dhinteen shakhsiyaad isugu jiray ciidan iyo shacab. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo afgarasho ay u ahayd Nasrudiin iyo Saabir, dhagarqaba ay ilmaadeer yihiin, ayaa sanadkii 2017 ku tashkiiliyey ka mid noqoshada khawaarijta, waxaana lagu daray qaybta jabhadaha uu kala qayb galay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ka horse intaan loo soo bedelin Muqdisho sanadkii 2022 ayaa la baray hababka sida gaadmada ah wax loogu dilo. Dhagartii ugu horreysay oo caawiya ka ahaa waxa ay dilka marxuum XW Xoogga Maxamed Aadan Isaaq oo dhacay 3dii bishii 7 2023, waana degmada Garas Baaley. Dilkan waxa uu ahayd tababar iyo inuu si toosa u arko sida dadka loo gaado, ilaa ugu dambeyn uu noqday dilaa isku filan oo aan xitaa u baahnayn qof caawiye ah oo la howlgala. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxa uu ku dilay nabadoon Salaad Cali Aadan Weyd 8dii bishii 8 2023. Dilka kadib Cabduqaadir ayaa isku dayay inuu looga ka bixiyo taleefanka marxuumka, taasoo dhalisay in Google Drive Gmailka ku xiran uu keediyo sawirkiisa. Falkan 3 maalin kadib, 11kii bishii 8 2023, weliba maalinimo Jimcaha, salaada khudbada kadib ayuu degmada Hodan ku dilay ganacsada Isaaq Aadan Cali. Kadibna waxau isku dayay inuu bamgacmeed iyo rasaas uu ka ridayay bistoolad uu isaga reebo ciidanka Ilaalo Qaran oo geeridaasi ka agdhowaa, balse waxa ay go'aansadeen inay dhaawacaan si gacanta loogu dhigo. Isla goobtaasi ayayna ku soo afjareen silsiladiisii argagixisanimo. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kiiskiisana ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, ayaa 24kii bishii saddexaad 2024 ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta uu dhiigooda si macdana darrada ahaa uu u daadiyey. Saleebaan Xuseen Nuur oo ku howlgeli jiray magacyo sida Cali iyo Siyaaf waxa uu ka mid ahaa jabhad ka qayb qaadata dagaallo qaarkoodna uu ahaa muuqaal duube. Mar uu basaas noqday ayaa u xigtay, kadibna Muqdisho ayaa loo soo bedelay si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. 27kii bishii saddexaad 2025, maalin Ramadaan ah, waxa uu ilinkii hore ee gurigiisa ku dilay dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo fasax caafimaad ah uga soo tagay furimaha dagaalka. Xaabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaana dhaawac culus gaarsiiyey dhibane Saciid Baashi Nuur oo la fadhiya Saleebaan. Gabar uu dhalay marxuumka oo ku soo baxday dhawaqa rasaasta ayaa eryatay eedeysanaha oo xabado u ridayay afarta jiho, taasi oo keentay in lagu soo baxo. Dad shacab ah ayaana qabtay eedeysanaha oo ku simay ciidanka booliiska saldhigga degmada Garas Baaley. 17kii bishii shanaad 2024 ayaa loo fadhiistay dacwad ka dhan ah eedeysane Saleebaan. 21kii bishii shanaad 2025 ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum XW Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. Cabduqaadir Abuukar Axmed iyo Saleebaan Xuseen Nuur ayaa maanta lagu oofiyey xadkii qisaastaha, siduu warbaahinta u sheegay xeraaliye Gaashaanle Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, fagaraha cadaaladda.